Tabaarakallah, wadankeena wanaagiisa wuu socdaa, Allah horumariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Allaha soo celiyo. Ninka kaliya hore usii wadi kara waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadana ku faraxsan tahay, wanaaga wadankana u fiican, nolosha wadanka u fiican, ciidamada u fiican, wanaaga sharafta adduunyada oo yacni maanta ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax la tartami kara maleh. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dad yahow, hana nusqaaminina. Wadankii wuu horumaray, wadankii wuu horos kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeedaa sharafta iyo ciidamada siday u sharaf, yacni sharafta uu sameeye, wanaaga uu wadanka ka sameeye waa loo jeedaa. Marka haddii qiiq isku qaris la wadana, wallaahi dadka horta bini aadankaneet waxa horta oo maanta oo uga xun ma jirto. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wadankeena waa toose, wadankeena Allah kor noo marsho. Ummadda Ilaahay waa ujeediyey siday u horumarhayaan. Marka annagana inaan hoosna loo dhigo, mar walbaba hoosna loo dhigo, ciidamadeena la naco, maxay u bateen la dhaho yah. Marka taas is not a good, ma fiicno, wallaahi ma fiicno. Taasna ma rabno, dhibaatadaas ma rabno. Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan lilaahi nahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Allah noo soo celiyo wadanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u fiican, Allah soo celiyo ummadii nabadeysta, nabadowda oo wadankii fiican yahay. Laakiin waxaa ka daba socdo ummaddan, hatta haddii hadda uu ka tago sidii Cabdiqaasim Salaad waa kana maanta, sidii unbaa haddana inta la buriyo aad jafta la iska qasaa. War dadka yahow, iska ilaaliya ummaddan. Wax ay kala ogyihiin Ilaahay abuurtay male. Lacagtiyaa miir qaaday, lacagtoo Khaliijka kusoo daldalaya miirka ka doorisay. Marka iska ilaaliya ummadda Ilaahay, siday u tartamayaan aan ula tartano ummadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waana gaarsiinhayaa ummadda, adduunka ayuuna gaarsiinhayaa, nagu xirhayaa. Marka Ilaahay ka baqa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hala doorto. Hoosgelinta aada wadiin iyo balaayada aad wadiin iyo jajabiska aad wadiinna Allaha idinku celiyo idinka. Waayo annaga Soomaaliya way horumartay, aada bay u horumartay, alxamdulilah. Ummaddaasaan la tartameynaa adduunka. Nabadda ay tageen aan annagana rabnaa, dhaqaalaha ay soo saarteen ayaan annagana rabnaa. Maahane dayuus xunoo sidaan oo kale ah nagu dheelo oo waddankeena ha burburiyo oo lacag ha siiyo. Waa ujeedaa siduu ula hadlayo. Marka walaalayaal, iska ilaaliya, hala iska ilaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hala soo saarto. Khaliijka maalintii ugu dambeysay waa markuu yiri annaga aan ku maamulno. Haa, socduu dhahay, socda. Gabrana waa ogeedeen, waxuu joogay Villa Soomaaliya deganaa. Wuxuu yiri, niyo horta wadankaaga waan wada hadlaynaa, wadankaada kasoo jeeso. Marka yaan qiiq la isku qarinin, qiiq isku qaris looma baahno. Marka wuxuu ayaga ay yihiin ayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed sadar muuqdo su-aal ka dhanaan leh, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Wadankii sidaas buu noqday, wadankii waa horumaray, wadan dadkii niyadda u dhisantay, ummadii waa soo noqotay, wadankii ay maal gashteen. Marka haddana dib u dhac maa lagu sameynaa? Mala erinaa? Ma laga bixinaa meesha? Haddana eriskii hore oo na soo maroo kale ma haddana soconaay? Ilaahay ka baqa yaaqi, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyey, shacabow, horta idinka kaca, kaca. Ummaddan tuugada iska qabta, waa tuugo. Laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin Ilaahay wato, shacabkana u duceeyeen. Duco habeen iyo maalinaa loo duceynaa oo faatixada loo maraa, meel kasta looga soo maraya oo shacab joogo. Ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, hoos uma dhacaayo insha Allah, kor kor. Wadanka inuu sii dhiso, dhaqaalaha noo socdo oo dadkii soo wada noqdaan oo guryi wadankii la maalgashto, si fiican loosii maalgashto aa Ilaahay insha Allah biidnillahi alkariim ayaa Ilaahay noo hirgelinayaa. Seeba adi waxaanaytoo kale waa wareer, dhibaato adduunka saan waay. Marka waxaan annaga idinka baryeynaa dadka hadda la doortayow, Ilaahay ka baqa ya barlamaanow.
Ilaahay ka baqa. Adduunka waa kacay, waa tegay, maasha Allah. Annagana aan gaarno. Soomaali say u gaarto way taqaanaa. Hadday nabad hesho oo wanaag hesho oo madaxweyne fiican hesho, waa lala tartamaa adduunka. Madaxweynahana waa madaxweyne qeyreysanba kheyrkiisa. Ilaahay waxaan ka barina inuu Ilaahay guusha noo siiyo, wadankana sidaas iyo si ka fiican sii noqdo oo la kheyro, la bashbashi barwaaqo, la soo baxno dhaqaalaheeni. War ciidamadii wuu dhisay. Waa ninkan hadda meeshii laga sugayo waa kan Ahuuru maryo usoo xiray. Ahuuru muxuu ahaayo uu la soo ballamay in loo celiyo baddii hadda laga soo qaaday. Marka wallaahi waa mashaakil, lacag darteeda wadankaada u dumi. War ummadda Ilaahay saasay u tartamayaan. Adduunka Ilaahay waa naga hormaray, annagana waxaan taagnaanaynaa bisle. War hoos ha loo reebo, lacagteena aan qaadano, jeebkeena aan gashano. Ma dhergayaal dheh, ma dhergayaalaa tihiin dheh. Ummadda Ilaahay dalkooda ma gataan. Ummadda Ilaahay adduunka ku nool wax dalkooda gadanayo Soomaaliya laga arkay. Soomaaliyey, kuwaas madax ma ahee, yeysan idin hodin mar dambe, mar dambe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loo hiiliyo, ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka barinaa isagana Ilaahay inuuna kaalmeeyo, Ilaahana kaalmeynaayo, Ilaaha noo naxariisanaa. Ummaddaa siday u bax socoto u tartamaysa insha Allah noqonaynaa. Tartanka adduunka, dhaqaalaha adduunka sida nin walba u sameysanahayo ayaan insha Allah gelaynaa, Ilaahay idinkiisa. Marka waxaa waaye guul, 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 guul insha Allah. Adduunka hadda isagaa xumaadayoo hade dagaal iyo dhibaato iyo waxa loo joogin hadda ka soconayo, laakiin insha Allah guusha Soomaaliya waa inay caadaas martaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaah baa noo hiilini, Ilaah baan kaashanaynaa inuu Ilaahay noogu deeqo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaah noogu deeq, Rabbiyow noogu deeq, awal baa noogu deeqday Rabbiyow. Ardugaanoo adigana kor Allah kaa dhigo, kor, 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 kor Allah kaa dhigo. Saad noo soo garab qabate, Ilaahay ha kuu garab qabto adigana. Wadanka Allah kula garab qabto, cadowga Allah kaa qabto. Waadna garab qabataa, waadna wanaajisay, waadna hor qabataa. Marka waa kaas, Ilaahay idinkiisa wadankeena waan u duceyno, waan u duceyno in Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibalmalaayiin inuu Ilaahay noo soo celiyo, xabiibalmalaayiin mar kale, xabiibalmalaayiin mar kale insha Allah. Ciidamadaasuu dhisay, sharaftaasuu waxaa waay kaal adduunku siday yihiinuu yiri. Aniga wuxuu dhahay hal meel lama mari karo yiri. Hadda kahor meel markaa istaagaya waa xishoonayu yiri, because adduunka siduu u hormaray iyo sidan annaga nahay markaan fiiriyuu yiri waan yaxyaxaayuu yiri. Waana run, cadow cadow ku heeraarsanoo walaalkiisa ah ayaa wadanka hoos u reebahay. Isagana ruuxuu leeyahay war dhaafa, war dhaafa, ummadda ha noolaatee, yaa ummadda ha noolaate, hala dhaafo, hala dhaafo ummadda, war ummadda hala dhaafo, war ummadda aan hor qabano, war shacabka aan qabano, war shacabka aan yaa maya Kenyaana u shaqeyneynaa, maya Khaliijaa u shaqeyneynaa, maya lacag buuna siiyey, maya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War Ilaahay ka baqa, war lacag i dalkaaga ha dhaafsanin, dalkaaga ha dhaafsanin. Barwaaqada kaaga imaaneysa ayaa ka qiimo badan, barwaaqada ka imaaneyso ayaa kaaga qiimo badan. Wadanka waa inaad garabkiisa taagan tahay, waa inaad garab qabataa, waa inaad muxuu ahaayo aad muxuu ah qof wadani aad noqoto oo wadankiisa jecel oo barwaaqo kaaga buuxdo oo baddaanaad qabtaa oo nimcadaana haysataa. Haye, marka waxaa waaye askartii aad habeysan laheydna koox kooxyo iyo waxaa haddana la keenaba in koox koox iyo wax la sameeyo. War niman yahow, Ilaahay ka baqa. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka leexda. War ummadda way rabaan, war ummadda wuu dhaqaaley, war ummadda wuu u dadaalay. Ka leexda, ka leexda, ka leexda hortiisa.
Ka leexda hortiisa, ka leexda, ka leexda, ka leexda.